Shan ciyaal oo aniga dhali albaabka iiga soo geliyay, maxaa sameyn lahayd? Reactionka maxaa socon lahayd? Ama 10 ciyaal aan soo dhalay, Kamaal aa dhali, hooyadan waa wadaa.
Maya, dhib male taas, ilmo waa la dhali karaa, taas ma dhib leh.
Arrintii oo lasoo afjaray ayaa u maleynaya, laakiin arrintii oo weli siriq daban. Gabadhii Hani ahayd oo sheegatay caruurteeda, Kamaal oo dhaartay, ninka kale oo dalaaqdii waa ka dhacda la dhahay, arrintu intay ku dhammaan doontaa? Waa isla joognaa, darinta saasaa u laalaaweynaa, ma fahanteen? Hani jeceelkeeda Kamaal maku guuleysa doontaa mise way waayi doontaa? Alla maxaa xanuun badan. Go-ey gardaraaley geeste, go-ey gadawaaliga soo galayey, go-ey gardaraaley geeste, go-ey gadawaaliga soo galaye, gunaa igu goowataye, aniga raaxadeeyaa layga nusee. Dhaaran dharararaaran dharararararararara, sheekada fara kama qodno, qabiil qabiilay noqota bahasho, ma fahanteen? Hani horta Sweden ha kasoo dhammaato, kadibna iyay ku guuleysa doontaa. Dhameysta fiidiyooga, arrin la yaab leh ayaan idin hayaa. Bye bye.
Oo inay xaas tahay ama lasoo furay ama ilma ay leedahay ma ogeed. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aniga ma ogeen. Sidoo kale sheekadan hadda in aan lasoo fadhiisto anoo wax walba oo xaqiiqsaday, waxay noqotay in anaga raadino xogyaal badan rasmi ah haddii ay noqoto gabadha familkeeda. Baryahan dhan anaga wallaahi been ma idiin sheegayay, ma seexanin ani, Maxmuudna xali dhan ma seexanin. Anaga waxaa raadinayna keliya xog, xog rasmi ah, xog xaqiiqi ah. Waxaa lanoo sheegay kulley waxaa lalahay 100 qof been ma isku raaci karto. Masti
Hal erey ma isku raaci karaan.
Haa, hal erey ma isku raaci karaan. Marka wax walbo ku saabsan xogta aa helnay Maxamuudaa ka sheekeyn doono. Sidoo kale anigana wixii hadal ah gadaal aan ka dhigi doonaa. Marka Maxamuud aa u wareejinaa. Wallahi been idin sheegaya, video aan duunan balakoonkaa joognaa, dhaxanta dhacayso wallahi ma malaysan kartid, sababtoo ah gudaha mugdi waaye, nalkiina waa naga halaabay. Marka hadda aa rabaa Maxamuud inaan u wareejiyo waxa Ilaah la ogyahay, as og yahayna anigana as ii sheegay aan ku raacay, aa asiga ka waramaayo. Soo dhawo Maxamuud.
Soomaaliweyn meel walba joogto dhammaantiin way salaamayaan. Horta arrintan cirka isku shareeraysay, dad badan oo badan, yani Soomaali oo dhanba dheh, way kasoo hadashay. Xoogaa waxa waa dhaxan zaa'id aa jirtay, xoogaa jaakada iska soo bedelay. Horta siduu Ilaahay ila ogyahay arrinta uga hadlaya. Kamaalna yani waa la hadli karay. Arrinta waxaa sameeyey horta anaa sameeyey xiriira, waxaan sameeyey inaa yani dadka ayada relativekeeda ah inaa xiriir la sameeyo oo yani raadiyo habeenkii aana seexanin. Marka Kamaala u bandhigay. Marka Kamaala waxaan dhahay arrintan saan loogu hadlooyo, marka ma adina raadisid information. Marka wuxuu dhahay gabar ani yani idhahoyso oo dhaariyey oo ani idhahoyso yani ma qabo, yani mana lee qabo, ciyaalna ma dhalin, yani gabar waay, waa og tahay, cidlamaa ugu tagaa way dhahay. Marka ani marka danta waxay ugu khasabtay inaa ani raadiyo keligay. Marka ani iyo waa badneen, ani iyo marka yar kaloo walaalkay Maxamed la dhahay, isna waa raadinayay, dhinaciisu ka raadinayay. Marka information wax badana istutusinay dad. Marka Facebook dad ayada u dhadhow, Facebook dad mar hore isla hadashay, Facebook waa jira, dadka dhan waa arkeen. Mar dad ayada comment ka bixisay, dadkaasaa raadiyey. Mistaqaaniinaan dhahay, Ilaahay ma kula ogyahay? Dad ani waxaa raadsanaya oo mas-uuliyiin ah. Marka Ilaahay ma kula ogyahay? Wuxuu dhahay Ilaahay waa ila ogyahay, haddaa rabtid waa i sheegi kartaa. Yacni wax la qarinayo ma aha, hani inay wax dhashay, ciyaal ay leedahay, wax dhan waa jiraan. Haddana waa kasoo tegey. Nin kaloo waxaa helay adeer asna la dhahay Ismaaciil Afro, suu ii sheegay, nin wanaagsan ah, si wanaagsan wax ii fahansiiyey, gurigiisa kusoo kortay, gurigiisa oo
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cadeyntii adduunkii, dhaartii adduunkii dhan waa aragteen. Maxkamadda Hani, magac Hani dhib badanaa. Warniyow magac Hani lowkaana dunya muxuu u yahay? War Haniyey, magac malabkaad wadataaye, maxaa hoosta kaa waale? Ilaahay amarkiisa ood ilmahaagii u dafirtay ood u inkirtay. Warniyow horta walaashay Hani waxay tiri Aan laygu fogaanin, inta lagugu fogaada lagugu qararbaxa meesha adaa iskeena. Walaashay, wallaahi waxaan Ilaahay kaaga baryaa qaluubta inaskuu dejiyo, minas Kamaalku furo, kii kalena askaa qaata ilmo adaaba meesho dhex soo taagnaahaysid. Annaga ducan kugu dareynaa. Dhageysta, asxaabta.
Ilmaha in ay Hani dhashay. Markii aan la tagina kadib oo dhaar iyo kitaab ay isla gaartay, waxay ii caddaysay ilmaha in ayada ay dhashay. Kadib maamada aan weydiiyey, sababtoo ah qof ciyaalkiisa inkirshaka galaa, waxaa leeyahay qofkan si maskaxiya ma loo haystaa, wax ma haysto. Marka maamada aan weydiiyey, maamada waxaan leeyahay, maxaa ku kalifi karo in ay dafirto ciyaalkeeda? Maamada waxay dhahday, wallahi anigu ma ogay dhahday, laakiin waxaa huba ay dhahday inay ciyaalka ayada dhashay. Waana laga yaabaa ay dhahday marar badan ninkaas in ay khilaafkooda badnaaday. Ani si ayaday dhahday waay hal ilma ku daraay. Hadda maxaa samayn doonaa?
Kitaabaa wadataa, beebeen maa ku dari kartaa?
In social media aan ka sheego wixii aniga sameyn doono. Hadda kadib waxaan sameyn doono waxaas noqonaa waxyaaba aniga private ii ah, wixii ila gudboon diinta ku saabsan ama diinta ku salaysan xaqana ah aan sameyn doonaa.
Asxaabta, iga raali noqdo, hooyo aa dhaloodaan ahay. Alxamdulilah, Allah ii dhaafo ilmahayga intaan haysanin Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo, inta sugoysana wax kheyr qaba Ilaahay jisigooda ha kasoo gooyo. Almuhiim, meeshan waa ujeedaa ninkan dhaarow jalaf siistay oo kitaabkii aan anaga ku qanacsaneen. Wax hadda dembi ah iyo wax oo uu ku leeyahay lug ma jirto. Gabadhiina hadda waraysigeedii labaad markaa dhageystay waa ka yaabay waxa dhacayo, xaaladahaasay u kala dhacooyiin iyo waxay leedahay buuqa iga batay, hala ii qafiifiyo. Almuhiim, meeshaan horta social mediahan wixii soo galo si degdeg laguma dhaafayo qofka, waa la racdaysahaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu gabadhaas horta qalbigeeda u qaboojiyo, horta gabadha qalbigeeda Ilaahay u qaboojiyo. Wiilkii guursaday asigana insha Allah, asigana walaashiisi waayo inuusan ku xadgudbin, kelmado danqanayo ousan dhihin. Amarkiina waa dhacay maanta. Kamaal Cabdow iyo gabadhan Hani la dhaho dembi ma laheen ee wixii ayaa qornaay, inkastoy dembiga iida aada iyo aad ay u leedahay oo xataa maanta sida oo la sheegayo nin ma i qabin ay tiri, caddeemaan haayaa. Ninkii hadduu qabin ka dhigbo, waxaa meeshii taalo owlaadii xalaasha ahayd inay inkirtay. Waxayna dhahaysaa dareenkaygii soo caadi ma ahayn markaan owlaadeedii dafirayo. Subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas mu'minada ah, hooyada dhashay, aabbaha dhale, inuu qaluubta Alla u dejiyo. Wahayahana xaaladeeda waxay ku sugnaan doontaa mid adag, taasoo ah ninkii hadda furayna way waayse, kii ay usoo gocotay ood ay istirmaantaad noloshaadii wixii lagugu sameeyey aada ku iloobi doontaane. Masiibadaana dhacday iyadoo hadda sheegayso in ninkan foodo oo damacsanayo. Wax alaale wixii dhacay waxaad ka aragteen TikToka. Wax kale hadda aan idinkugu soo rogaal celinayo malaha. Ceebaha Islaamka in lasii as asturo maahine, oohinteeda iyo gocoshadeedii keliya hadda idinsoo dhigo Hani wax oo hadda ay idinsoo saa-idinaysa malahan. Waxaan halkan usoo galay walaalahayga sida qaynuun darada ee uu isticmaalayo gabadha. Waxay tiri ala iiga qafiifiyo, waa la rabaa. Akiid waxaan u maleynayaa gabadhaas inay caafimaad si fiican ay u heli karin haddii arrintan aa idinka ku wada ataagtiin. Kamaalna waxaan ka dhihi lahaa walaashaadii iska cafi, adduunka wax walba wuu dhacaa. Arxan ayay kuu soo doonatay, waxays tiri qalbigaaga kii dejinayay ayaad maanta lahatay, iyadoo hadda aysan ka ahayn waad da-weyn tahay iyo ilmaad dhashay. Inkastoo dhashii meesha lagu qariyay, wax hadda oo farxad oo caalamka laga Oh my God, astaqfirullahi alcadiim. Farxad ma jirtee, dhageysta asxaabta.
Marka haddii aan dowlad ku dacwooday oo dhaho ninkaas had saan u sameynaa, ilmihi gaalo gacanta u galaayo. Marka saas daraadeed warqadaa la sameeyey, waxaa la sameeyey, aniga psychology la ii diray, maskax ahaan qof oo gumaysanayo ahay. Haddana waa naga arki kartiin Soomaali Maxamed oo dhan u joogaa social media. Waxa uu dhibkan u keenay waxay Haniyeysan meel gaarin oona ugu dhaartay. Wuxuu dhahaa aniga Hani ma rabo, laakiin waxaan tusaa inaan dhulka ku daro. Marka aniga iyo ilmahaasna wax badan aan kala maqannahay. Ani keligay gurigaa deganay sida.
Almuhim, sheekaad waadaxa usoo fadhiyo aada usoo fiirsatay yaa naas hadda fayuuska ma raadsanayso. Anigu meeshaan waxaa uga gaagaabsaday kornaageed kaba isma dheera. Qof walba dhibaatadaa way soo hiigsan doontaa. Gabdhahana in cambaarta laga daayo. Naf walboo xanuunsatay naf kale way u ordeysaa. Haddii aan dumar nahay, da-deena ma fiirino, waxaan fiirinaa hankeena iyo dareenkeena. Gabadhan aadaad u abyuusaysiin. Like aniga waan u fiirsaday, waana sugay wixii jiro. Aqiiranka waxaan kasoo hadlay xalay kitaabka walaalkeygii oo ku dhaaranayna abaayo ilmaheedii qarisay iyo hadda iyadoo ooynayso. Arrimihii way jiraan, laakiin waa iga noqotay. Soomaaliya sheygaa waa iga noqday. Haddii nin la dhaho meel looga gudbo malaha. Teedi kale waxaan aada iyo aada u cambaareynaya Maxamed Buskud oo maryahan baryahan soo 100,000 subscribe u gaaray. Eeba maxaan ku dhahay, mafeedi dabadeed haa isle dhamaystiranayo, macwiista maka dhacda haa isle dhamaystiranayo. Maxamed Buskud, ilmaa leedahay, Swedenaa joogtaa, aankharadaa u nax. Fayuuskan aad beriga aada racdeysanoosid, ceeraa qaadataa, ilmaad leedahay, waa biilataa, waa cunaysaa, waa caboysaa. Waxaa laga yaabaa kan YouTube-ka xataa inaas ku maareynino koo kale aa ku kabatid. Walaalkey Maxamed Buskud, Soomaalida waaweynka kulli waxaadan hubin ha ku degdegina. Qofka kaliibka kow siiya maba jirtaba. Qof kaliib kow, kaliib lama, kaliib saddex kuu sugaayo. Dulqaadkia idinka dhammaaday. Maxamed Buskud, adiga aada iyo aad ayaa hadda daraad hataa ugu fakfakatay gabadhan la dhaho Amiira, Malaysia ku nool. Mala diidana qofka inaad kasoo sheegtid wax adoo wixii og inaa haddana dumar ay yihiin. Ha kusii dheeraanin, ha cambaareynin. Walaalkey, walaalaha waay. Waxaan waa soo afjarmaanay shalay dadkii oo Kamaal buufay oo Kamaal xumaan u geystana iska cafiya dadow. Kamaal wuu idin cafinaa, idinkana iska cafiya. Kamaal wuxuu ahaa beri. Gabadhaana waxaa ii keenay nii dhaheysaa arxanaa kasoo raadsaday arxan wax yaraana isla soconi. Aniga warla buunbuuni ma aqaani, afkeeya ku oonbaxaa. Alxamdulilah, waxaanay dhihi lahaay waa bahbahash kora u qaqaadoysiin si afdheeri haddii fayuus lagu helaayo ayna munuuta ma igu kacayso hal daqiiqo. Afdheeri haddii fayuus lagu raadsanayo hal daqiiqa ma igu qaadanayso inaan beerka idin joojiyo. Aakhirada hala fiiriyo, adduunkan wax yaalo male. Warkii dhahdid waa ku dhex jiraana, waa la degsanaa, waa lala kala ordaa, laakiin adiga aakhiradiina inaa wax u turtiin waaye. Walaalaheyga ku xiran social mediaha, gabadha Hani ahayd waxay tiri kastoo iga qafiifiya. Waa dareemi kartiin qof ninkeedii dacweeyey, waa qaba iyo ma qabo oo ku dacweeyey. Ee hadda Kamaal gabadhaas ma sii qabi karo, waaye tolkii iyo eheladii way isku kaceen, like inuu sii haysan doono ma u maleynaya, Allahu aclam, ma fahanteen? Laakiin gabadha qalbigeeda Allaha qawoojiyo. Naagaa dareemi karto waxay iida ay dareemeyso. Kamaal asigana gabadha waa la kala tagaa, calafna waa imaadaa. Waxaan leeyahay jeceelkaagii iyo hankii aada isiiseen, maadaamay fariid tahay oo aan la qabin, meel cidlaha uga soo harin. Oo haddii ay waalid iyo walaalo iyo ayeeyooyin meesha imaadaan,